Madashan waxay leedahay soo dhoweyn iyo aqbalaad. Suldaanka dhaqankii waa soo dhoweeyeen, annaguna waa soo dhoweynay, waana aqbalay. Kaalinta nooga aadan caleemasaarkiisa iyo dhaqangalkiisana waa qabanaynaa, waana aqbalay si 100%. Sida loo sheegay, horey loogu sheegayba, magaca aad u siiseen oo u bixiseen oo ugaaska aad siiseen, haddee meesha aad ka soo xusheen, nebigaa waxaa la weydiiyey dadka yaa ugu khayr badan. Marka wuxuu yidhi Yuusuf ibnu Nabiyullaah ibnu Nabiyullaah ibnu Khaliilullah. Yuusufna Nabiyullaahi buu ahaa. Marka dadka marka la yidhaahdo Sheekh Ugaas Cabdixayi, Sheekh Ismaaciil, Sheekh Cabdiraxmaan Afguriye, haddee meeshii ugu qiimo badnayd baa laga soo xulo, ugu khayr badnayd ummadda. Marka waxaan rajaynaynaa sidaad u soo xulateen inuu ummadda u anfaco, annagana noo anfaco, ummadda Soomaaliyeed oo faraha badan. Anugu Geeska Afrika ma idhaahda iyo ummadda af Soomaaliga ku hadasha midne, ummadda Soomaaliyeed waa isku ummada, waa hal qoys, qoyskaasuna anfici doonaan rajaynaya dadka muslimiinta oo ku dhex noolba. Haddaan taa intaa uga gudbo, xafladdan khayrka badan leh, annaguna maantay munaasabad kalean ku dhex darsanaynaa oo khayr leh oo aan rabnaa inaad naga aqbashaan. Munaasabadda khayr kale waxay too aan ku dhex darsanaynaa, waxaan ka shaqaynaynay ayaantan gurmadkii abaaraha, dadkii innagu aynu dadkeenna ahaa oo gobolkan Mudug ku noolaa, magaalada daafaheeda iyo gobolka daafihiisa kuna haraadan yihiin kuna baahan yihiin. Waana marxalad aad u adag baa lagu jiraa. Waxaan iclaaminay abaaro inaanu maaragtay baaqi abaarahan diray. Waxaan qabanay guddigii, waxaan samaynay dhallinyaro adeegta oo qof walba gurigiisa iyo meeshu jooga ugu tagta, oo aanu siinay akoommo u dhiibnay inay ururiyaan dhaqaalo u ururiyaan dadka abaaruhu ku dhufteen. Waxaa la rabaa dadka goobta jooga, dhallinyaraa idiin qaybinaysa sahalka, qof waliba inuu abaarta qaybtiisa ka qaato. Munaasabadana ajar iyo barakay u noqonaysaa oo ciddii munaasabadan soo ajiibtay baa khayrkeeda yeelanaysa dadkaan isu keentay. Idinkuna waxaa la rabaa inaad aad isu aad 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 ka ajarsataan oo khayr adduun iyo mid aakharaba ku dalabtaan. Waxa aad bixinaysaan bay idiin noqonayaan. Munaasabadan beeshii soo agaasintay oo ugaaska Ugaas Cabdixayi noo keentayna, haddee dadkaad isu keenteen wixii khayr ay baxsadaan qaybtiinaa ku leedihiin. Qofka khayr tilaabo u qaada, Ilaahay baa tilaabo weyn u qaadaya. Wallaahu fii cawni alcabdu maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Xadiiskaas markaad fiiriso waxaa kaaga muuqanaysa adigu wax yar baad sugta, laakiin Allah ku kaalmaynaya. Allah muxuu kuu kaalmaynayaa? Ma caafimaad kuu barakaynayaa? Ma carruurtuu kuu barakaynayaa? Ma cimrigaaguu dheeraynayaa? Ma masiibo kugu soo socotuu kaa badbaadinayaa? Adiga garan mayso. Marka waxaynu duuduub u qaadanaynaa wallaahu fii cawni alcabdu, wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Waxaa la rabaa marka dadka barakaysan oo akhyaarta hoolka isugu yimid, qof kastoo ka midi wuxuu awoodo inuu akoonnadaa ku shubo dadka tabaalaysan wax loogu ururinayo.